Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Ruushka iyo NATO ka dhex aloosan. Saacadihii lasoo dhaafay, NATO ayaa waxa ay sheegtay in difaacyadeeda cirku ay kaalin ka qaateen ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo soo galay hawada dalka Poland intii lagu guda jiray weerar Ruushku ay ku soo qaadeen Ukraine. Afhayeenka NATO Alison Hart ayaa fariin ay ku qortay baraha bulshada waxay ku tiri: "Diyaarado aan duuliyo lahayn oo dhowr ah ayaa xalay galay hawada Poland, waana laga hortegay iyadoo ay iska kaashadeen difaacyada cirka ee Poland iyo NATO." Waxaa intaasi ay ku dartay in xogayaha guud ee NATO Mark Rutte uu xiriir joogtaha la leeyahay hoggaanka Poland, islamarkaasina NATO si dhow ay ula tashanayso Poland. Waxaa la xaqiijiyey in safiirada NATO ay yeelan doonaan kulan caadi ah maanta, kana wada hadli doonaan sida isbahaysigu ay uga jawaabi doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xalay soo galay hawada waddanka Poland.
Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Kaja Kallas ayaa waxa ay sheegtay in xadgudubyada hawada Poland ee Ruushku ay samaysay ay tahay mid u muuqata mid si ulakac ah loo sameeyey, kadib markii Warsaw ay ku dhawaaqday in ay soo ridi doonto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka haddii hawadeeda ay soo galaan. Waxay tidhi: "Xalay waxaa hawada Poland aan ku aragnay xadgudub halis badan oo Ruushku uu ka samaynayo hawada Yurub tan iyo markii dagaalka Ukraine uu bilowday, waana calaamado badan oo muujinaya intani ay tahay tallaabo ulakac ah oo aanu ahayn shil." Ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa maanta sheegay in uu la hadlay xogayaha guud ee NATO kadib markii uu in ka badan 10 iyo dhowr diyaaradood oo aan duulyo lahayn ay galeen hawada Poland intii lagu guda jiray weerarkii Ruushka ee Ukraine. Tusk waxa uu baraha bulshada uu ku qoray: "Waxaan xogayaha guud ee NATO u gudbiyey xaaladda hadda taagan iyo tallaabooyinka aanu qaadnay aynu ka qaadnay diyaaradaha kusoo xadgudbay hawadeenna. Waxaan sii joogtaynaynaa xiriirka joogtada ah," ayaa ku yidhi baraha bulshada.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Poland ayaa sheegtay in dhammaan wasaaradaha ka mas-uulka amniga dalka ay ka qaybgeli doonaan kulan deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda. Madaxweynaha Poland Karol Nawrocki ayaa sheegay inuu warbixin ka helay ciidamada qalabka sida ee Poland, islamarkaasna uu dhowaan guddoomin doono kulan amni oo heer qaran ah. Nawrocki ayaa baraha bulshada ku qoray: "Amniga dalkeenna waa mudnaanta koowaad, waxaana loo baahan yahay iskaashi dhow."
Isla wararkan ee haddii aynu ku sii soconno, weerarada duqeymaha ah ee ay isweydaarsanayaan Ruushka iyo Ukraine ayaa weli sii socda kadib markii qaraxa laga maqlay ee degmada Ivano Frankovski ee galbeedka Ukraine. Wargeyska The Telegraph ayaa sheegay in qarax uu ka dhacay magaalada Kalush ee galbeedka Ivano Frankovski, iyada oo horey loo sheegay in qarax kale halkaasi uu ka dhacay. Sidoo kale, seeriga digniinta bixiya ee duqeymaha ayaa laga maqlay guud ahaan Ukraine, waxaana qaraxyo laga soo wariyey magaalooyinka Vinnytsia, Kiev, Lviv, Lutsk iyo Rivne. Ee dhanka kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in habeen hore ay nidaamka difaaca cirka ay soo rideen 122 diyaaradood oo aan duulyo lahayn oo Ukraine ay leedahay, kuwaasi oo ay ku weerartay gobollada Ruushka iyo Badda Madow. Wasiirka difaaca ee Jarmalka Boris Pistorius ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu bilaabay hindiso cusub oo lagu siinayo Ukraine kumanaan diyaaradood oo aan duulyo lahayn oo masaafo dheer gaara si ay Ruushka ay uga difaacaan meelaha fogfog.
Shirka taageerayaasha Ukraine ee ka dhacay London ayaa Pistorius waxa uu ku yidhi: "Waxaan ballaarinaynaa awoodda Ukraine si ay u wiiqdo awoodda dagaalka ee Ruushka, iyadoo la siinayo awood difaac oo wax ku ool ah." Sidoo kale, intii lagu jiray shirka Talaadada ay yeesheen kooxda xiriirka difaaca oo ay ka qayb galeen 50 dal, wasiirka difaaca Britain John Healey ayaa xaqiijiyey in UK ay sii wadi doonto dirista diyaaradaha weerarka oo Ukraine ay u baahan tahay. 12-ka bilood oo soo socda, UK waxa ay maalgelin doontaa keenista 1000 diyuuradood oo hal jid ah ama diyaaradaha ismidaamiya oo masaafo dheer ah, kuwaasi oo taageeraya iskaashigan 100 sano jirka ah ee Ukraine dhowaan ay la gashay Britain.
Markaana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee Qasa. Ila wareedyo ku sugan isbitaalada Qasa ayaa sheegay in 34 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay duqaymo Israa'iil ay ka fulisay marinka Qasa taniyo waa berigii maantay, kuwaasi oo 26 ka mid ah lagu dilay magaalada Qasa. Dhanka kalena, militariga Israa'iil ayaa soo saaray amar cusub oo dadka degan magaalada Qasa lagu farayo in si degdeg ah ay u aadaan dhanka deegaanka Almawaasi ee koonfurta marinka Qasa, kaasi oo ay ku sheegayaan inuu yahay aag ammaan ah.
War kale oo arrimahan la xiriira, dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa inay dhufaysi adag qoteen, islamarkaasna wacad ay ku mareen in ay ku dagaalamayaan magaalada Gaza oo hadda ah yoolka ugu weyn ee ciidamada Israa'iil ay ku wajahan yihiin. Wargeyska Al-Sharq Al Awsat ayaa sheegay in Ciisediin Alxadaad, oo haatan ah hogaamiyaha garabka militari ee ururka Xamaas ee Alqasaam ee marinka Gaza, in uu u sheegay dagaalyahanadiisa in Xamaas ay ku sii nagaanayso magaalada Gaza oo ay isku diyaarinayso dagaal, maadaama Israa'iil ay u diyaargaroobayso inay duulaan ballaaran ku qaado Gaza, ayna doonayso inay ku qabsato magaalada Gaza. Fariintan uu u diray Xadaad dagaalyahanada ayaa waxaa la sheegay in uu u sheegay in dagaalyahanada safka hore jooga in isaga laftigiisa uu ku biiri doono, islamarkaasna uu saadaalinayo in dagaalka uu socon doono muddo bilooyina.
Dhanka kalena, Israa'il ee isla wararkeeda, Benny Gantz oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegay in dagaalka Qasa uu si cad gaabis uu ugu socdo, balse ay qasab tahay in lasoo afjaro. Waxa uu carabkana uu ku adkeeyey in hadda la bilaabo raadinta ciddii bedeli lahayd Xamaas ee Qasa, isaga oo tilmaamay in arrintaani aysan qaadan doonin maalin ama 2 bilood oo keliya. Gantz waxa uu intaas oo ku daray in haddii heshiis la gaaro ay Israa'iil ay u baahan doonto inay diyaar u ahaato difaaceeda xitaa kadib heshiiskaas. Hogaamiyahan mucaaradka ah ayaa sidoo kale sheegay in aysan jirinin dal sida Israa'iil oo matala danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, sidaasi oo kalena Israa'iil looga baahan yahay ama darteedana ay ugu jirto danta Washington in la ilaaliyo xiriirka labada dhinac oo ula jeedo Washington iyo Tel Aviv.
Dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, dowladda waddanka Holland ayaa ku dhawaaqday in dalkeeda ay ka mamnuucday wasiirada Israa'iil ee amniga Itamar Ben Gvir iyo maaliyadda Bezalel Smotrich, iyadoo sidoo kale xanibaadani ka mamnuuci doonto wasiiradan inay tagaan 27-ka dal ee Yurub ee ku midaysana fiisaha Schengen, kadib markii lagu daray liiska persona non grata ama dadka aan laga doonin dalalkaasi. Labadan wasiir ayaa si joogtaha waxay ugu baaqaan in la dabargeeyo shacabka Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Netherland ayaa sheegay in go'aankan la gaaray kadib hadallo badan oo labada wasiir ay ku kaceen oo ay ku dhiirigeliyeen rabshadaha iyo ballaarinta guumaysiga dhulka Daanta Galbeed, islamarkaasna ay taageerayaan qorshayaasha Israa'iil ee isirsifaynta qowmiyadeed ee ka socda Marayka Gaza.
War kale oo warkaani la xiriirana, hay-adda u ololeysa qadiyadda Falastiiniyiinta ee fadhigeedu yahay Britain ayaa oo lagu magacaabo Al Aqsa Friends Group ayaa dacwad ka gudbisay madaxweynaha Israel Isaac Herzog, iyada oo dalbanaysa in maxkamad ku taala Britain inay soo saarto amar qabasho caalami ah oo loo soo jaro, maadaama uu booqasho ku tegayo London. Madaxa hay-adda Ismaaciil Patel ayaa waxa uu sheegay in dacwadda lagu soo oogay Herzog ay ku saabsan tahay dhiirigelinta weerarada aan kala sooca lahayn ee shacabka Gaza. Herzog waxa la filayaa in uu booqasho rasmi ah uu ku tago ee Britain 10-ka ilaa 12-ka bishan Sebtembar, halkaasi oo kula kulmi doono madaxda dalkaas.
Wararka diblomaasiyadda haddii aynu kusii soconno, guddoomiyaha guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa ku dhawaaqday in la hakiyey dhammaan taageeradii dhaqaale ee Midowga Yurub uu siinayay Israa'iil, islamarkaasna ay qorsheynayso in ay qayb ahaan la hakiyo heshiiska iskaashiga Midowga Yurub iyo Israa'iil. Khudbad ay ka jedisay maanta baarlamaanka Yurub ee magaalada Strasbourg ayaa waxay ku sheegtay in tillaabadani aysan saamayn doonin ururada bulshada rayidka ee Israa'iil ama xarunta xusuusta Holocaust ee lagu magacaabo Yad Vashem.
Von der waxa ay sheegtay in guddiga Midowda Yurub uu horay uu soo jeediyey in la xadido helitaanka Israel ee barnaamijka cilmi baarista ee EU-da, balse ay ku guuleysteen inay helaan taageero ku filan oo ka socota dalalka xubnaha ka. Waxaa intaasi ay ku dartay UNHCR waxa ay bisha soo socota dhisi doontaa koox deeq bixiyaal ah oo taageerta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Dib u dhiska Gaza. Waxa ay ku adkaysatay in gaajo lagu sababeeyo ee si ulakac ah oo lagu adeegsanayo dadka Gaza ay tahay mid aan loo dulqaadan karinin oo dagaalka Israel ka wado oo sababay.